Dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan siyaabo fara badan, laakiin waxaa muuqata inaysan hadda weli doorkii ay wax kaga qayb qaadan lahaayeen inaysan ay haysanin. Dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan amniga, ganacsiga iyo maaragtay dib u heshiisiinta. Dhalinyarada haddii ay dhanka wanaagii dhalinyarada mudnaantooda la siiyo, waxay soo gudbin karaan wadanka bilicdiisii iyo quruxdiisii iyo nolosha ka jirto. Haddii marka aanan door muhiim ah laga siinin oo markasta ay geed fadhi ama ay u yihiin ama ay dad ama odayaal ay u daba fadhiyaan, aysan doorka helin, markasta waxay ku lamaanan yihiin odayaal oo dhanka rabaan uga faa'iideysanayo. Odayga wuxuu kaga faa'iideysan karaa maanta asagoo cid kale maaragtay kula coleytama oo kale inay wax barnaamij usoo dhiibo, ay waxayna taasna ay dhaawac ku noqon kartaa qaranka iyo dowladnimadii dalka. Marka dhalinyarada siyaabo badan waa loogu faa'iideysan karaa, laakiin maanta ma muuqato. Dhalinyaradu waxay ka qayb qaadan karaan maaragtay arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo waxbarashada inay kor u qaadaan ka qayb qaadan karaan. Waxaa kaloo ka qayb qaadan karaan inay ku biiraan ururada siyaasadda si maaragtay awoodooda siyaasadda ay usoo bandhigaan. Dhalinyarada waxaa ku horgudboon, saa la socotid, maaragtay siyaasadda inta badan lagama siiyo mudnaantii ay lahaayeen lagama siiyo. Waxaa markasta go'aan ka soo gaaro odayaal. Marka caqabadaha waxaa waaye inaan la daneynin, inaan maaragtay loo diyaarin maaragtay hogaannimo, inaan loo diyaarinin, in keliya looga faa'iideysto baahiyahooda gaarka ah. Qofka dhalinyarada asoo wax soo barta waxaa arkaysaa maaragtay meel aan munaasab ahayn asoo ka shaqeynaya arkaysaa. Taas marka waxay ku tusaysaa in ay jirto caqabado fara badan inay helaan mudnaanta ay lahaayeen, oo number one ah in miiskooda hadalka iyo maaragtay wax ajendayaasha oo qaranka markii laga gaaro oo kale in ay qayb ka noqdaan dhalinyarada, position ay ku yeeshaan. Taas waxay maaragtay markasta ay kor u qaadaysaa, maadaama qofka dhalinyarada ah waxaa ku jiro hal abuur iyo maskax ballaaran ku jirto. Marka haddii ay madalaha iyo meelaha ajendayaasha waaweynka lagu gorfeyn, haddii dhalinyarada ay ka qayb galaan, waxyaaba fara badan aa soo kordhayo oo maaragtay bulshadiina maaragtay waxay ama dhalinyarada waxay arkayaan firfircoonidi iyo waxay ka dareen, waxay helayaan iyo kalsooni fara badan ay siisay dowladooda ama hadba institutionka ay ka tirsan yihiin. Wallaahi waxyaabaha hadda la bedeli karo dalkan Soomaaliya khaasatan waxaa ka jiro faqri aad u fara badan, macluul aad u daran ka jirto. Bulshadii maaragtay aad iyo aad maaragtay dhaqaaleed hoos u jiraa. Dhalinyarada waxaa jiro dhalinyaro fara badan wax baratay, aqoon-yahano ah oo dhaqaalaha iyo maaragtay adeegada bulshada aad ugu takhasusay oo aan fursad u helin. Haddii ay helaan fursadaas, waxaan aaminsanahay in ay maaragtay wax ka bedeli karaan dhaqaalihii iyo faqrigii dalka. Waxaa kaloo jiro amni xumo jirto. Amni xumadaasna maaragtay inay ay qayb ka noqdaan si dalka uu xasilooni uu u heli lahaa dalka, qayb ay ka noqon karaan. Marka waxyaabo fara badanaa jiro ee dhalinyarada maanta ay qaban karaan. Dib u heshiisiinta bulshada dhalinyarada door muhiim ay ka qaadan karaan, maadaama dhalinyarada maaragtay iyo odayaasha isku mid maaha. Odayaasha waa kuwii sameeyey maaragtay ficilada Soomaaliya maanta ay ku kala tagtay, halka maanta dhalinyarada ayaga aysan lahayn dekano oo hadda sidaas aysan lahayn. Waxay sameyn karaan maaragtay national maaragtay dib u heshiisiin oo maaragtay oo dadweyne ay sameyn karaan oo ka gees ka gees oo dalka oo ay tegi karaan, intay tagaan si bulshadii iyo dhalinyarada isdhexgal loo sameeyo, maadaama bulshadan lagu kala erdheeyey qabyaalad iyo waxyaabo aan maanta munaasab ahayn oo dalkii cuuryaamiyey oo 30 sano iyo dheeraad maanta Soomaalida ay ku kala tagsan tahay. Marka ani Cabdifataax ahaan waxaa aaminsanahay haddii dhalinyarada door muhiim la siiyo, waxyaabo fara badan maaragtay wax way ka bedelan karaan.